Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba oo idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aan isku dhaafsano aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Waxaad booqan karaysaa page-ka crypto.com, bogga casharada bilowga ah. Penny cent cidna kaama rabto, waxna sign up garayn maysid. Waxaadna ku baran karaysaa sida maqaalinta loo tuurto. 2026-ka hadafkeenu waa in aanu helno dhalinyaro ku dhowaad 100,000 kor u dhaafayso, tiraahda noloshii alyoomka meelaan dhigee aan mustaqbal iyo dan guud ka shaqeeyo. Tujaarada ay soo saarayso in Soomaalidu safka hore ka noqoto iyadoon benina lagu xujayn, jaaniska ay u heli karto maqaalinta sida loo tuurto. Ujeedkaas waxaana gaarsiin karaya in aad like dhahdo, subscribe saarto, asxaabtaada la wadaagto, guruubyadaada ku share garayso. Intuba lacag kaama aha, waxaana laga yaabaa inay soo baxaan asxaab adiga kaa tirsan oo kusoo xiranta channelkeenna, kadibna jaanis u hesha fursadaha dhinaca maalgashi ee teknolojiyadani ay leedahay iyo tujaarada lama hor istaagaanka ah oo dunida hore ay usoo saartay cryptocurrency-gu, haddana ay u ballansan tahay dib mar kale inay usoo saarto. Hawshaas adiga xaggaaga ayaan usoo riixay. Qaybta hoose aragtidaadana aad noogu reebi karaysaa. Haddaan noogu bilaabo suuqa iyo xaalkiisa, waxyaaba kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato, balse haddaan noo fiiriyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbeddelka suuqa, sidii aan barnaamijkeena Crypto Somalia Media aan idinkula wadaagaba, waxaanu idiin sheegay jaaniska dhinaca dunida ee aydu inay soo baxayso, suuqu uu ka soo baxay xilligii cabsida. Aan idila soo wadaagaya muuqaalka, aniga iyo suuquba hore ayaan u baxno, mawjadihii aad aragteen ayaan kasoo kala jeesanay, haddana dib aan isugu soo noqonay. Waxaana isugu imaanay 2.47 trilyan oo dollarka Maraykanka, inkastoo market capku hadda 1.4% uu yaraa hoosu dhac laga dareemayo, haddana Bitcoin iskumayna noogeen 65,000 ee hadda 65,305 dollarka Maraykanka ayaa la kala tusanaya. Eas derbigii 3000 ayuu usoo dagaalamaya isaga naftigiisu inuu soo galo. Core, Chainlink, Safe, Akash, Fantom iyo Theta Network, Sui, Beam, dhammaantood waxaan dareemi karaynaa coinankan idinla wadaagnay intooda badan baro in fursado aada waaweyn ay bixinayaan dhinaca markay noqoto dunida AI-dana. Waxaan arki karaynaa Ajax, Singularity, Fetch iyo coinan kale oo dhinaca AI-da arka toddobaadkan inay noqon doonaan coinanka ugu wanaagsan ee suuqa fursada ka bixin karaya. Haddaanu arrimaha suuqa iyo xaaladahaasi kasoo baxna, 24-ka saac lasoo dhaafa, asxaabtii geenanka heshane nasiib wacan iyo jaaniska eeba suuqa uu ka siiyey. Haddii aan ugu bilaabo dhinaca markay noqoto suuqa iyo xaalkiisa, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaalka dhinaca coinkan la yiraahdo Internet Computer Protocol, ICP, oo update iyo xog muhiima muddana la sugayay loona ahay in safka loogu jiro bal in la helo xogtan ayaa soo baxday. Xogta waxay sheegaysaa nidaamka ama tubta mustaqbalka coinkan la yiraahdo ICP uu wajahayo, qaabka ay ku doonayaan teknolojiyadda caqliyadda macmalka ah iyadoo aan la kala lahayn ama decentralized AI chainka inay sameeyaan, oo blockchainka dhinaca markay noqoto ICP uu noqdo qaab decentralized oo suuqa AI-dana kusoo biiray, safka horena kaga jira. Haddana ay usii dheer tahay cilmigan dhinaca markay noqoto interoperability-ga la yiraahdo ama isdhexgalka dhinaca markay noqoto teknolojiyadaha kala duwan ee dhinaca Bitcoin-ka, Ethereum, Solana iyo isu kala gudbiskooda, iyadoo teknolojiyada aada cusub ay isticmaalayaan D ama DeI da roadmapkooda ama tubta ay wajahayaan. Modelo kala duwan ayay kusoo dareen markay noqoto nimankan la yiraahdo ICP. Waxayna kusoo dareen smart contractyada dhinaca markay noqoto AI ahaanta loo generate garaynayo, iyadoo dataduna dhinacyo fara badan ka imaanayso, iyo qaybta dhinaca markay noqoto bal in hoos loo dhigo dhinaca qoritaanka smart contractka iyo errorka, qaladaadka biniaadamka ka dhaca, waxna laga bedelo modelada kala duwan, iyo dhinaca markay noqoto tradingka Ama suuqa sarifka ee ayada kala duwan ee iyaga naftigooda bodadka ee wax lagu kala trade garay, iyaga naftigooda qaab waxay doonayaan in AI ahaana loo dhiso, iyadoo qayb kale oo lagu soo darayo dhinaca markay noqoto sawirada NFT ga aan u naqaano ama non fungible tokenska, iyaga naftigoodu oo AI ay trade garaynaysa ay keenaan AI smart contract ama caqliyad macmala smart contract ahna oo Ethereum codekeeda wadi karaysa inay sameyso blockchainka kala duwan ee web3-yadan kala duwan ee dunida dhinaca decentralized suuqa DeFi-gana la ficilgalaysa ayay doonayaan in ay dhisaan. Waxayna tagan yihiin ujeedkeenu oo qura waxa waaye bal inaanu la nimaadno teknolojiyada dhinaca Bitcoin-ka, Ethereum, Solana iyo Ethereum EVM yada dhammaantood la ficilgeli karaysa, fursad weynna u keeni karaysa. Arrintan oo muddo aad u fara badan tradersku iyo bulshada dhinaca markay noqota ICP ay sugayeen ayaana ah update aada u muhiima. Updatekan wuxuu kalifi karayaa waxoogaa dhowr percentage ayuu 24-kii saac soo dhaaf ICP soo dhacay, laakiin adiga xaggaaga waxay ku tahay chance aada u weyn. Coinka aan ka hadlayo ee isbedelada iyo waxyaabahan oo dhan soo wada ee aan idinla wadaagay waa coinkan dhinaca markay noqoto ICP la yiraahdo. Waxaadna arki karaysaan $12.10 ayuu iminka marayaa, 3% ayuu radhacsan yahay, laakiin weli fursad ayaa ka jira. Asxaabtii dhinaca markay noqoto 11 kasoo qaadatay fursad dhinaca tradeka ayay ka heshay, laakiin waxaan dareemi karaynaa weli chance waaweyn inay ka jiraan oo dhinaca markay noqoto asxaab aad u fara badan ilaa iyo 12 iyo 66 senti oo u gaaray, laakiin hadda xoogaa hoos soo dhicaysaan. Weli chance ayaad ka heli karaysaan, fursada ayaana ka banaan. Bil ahaan markay noqotana waxaad dareemi karaysaa momentumka coinku haysto iyo hiigsigiisan in ka badan in dib mar kale derbigiisaas ku dhawaadka halekiska ah uu dib ugu noqdo oo ilaa iyo uu gaaro muddo bilaa 2 bilood gudahooda wax ka badan 20 ilaa iyo 15 dolarka Mareykanka. 12 centi shay aad ku hesho 2 bil gudahood kor u dhaafay ilaa iyo dhowr iyo labaatan ama 15-ne chance ayay ku noqon karaysaa. Coin kalena waan jecelahay iyaga naftigoodu akhyaara inaan idinla wadaago inta barnaamijku noo socdo oo aan isleeyahay iyaguna chance aada u waaweyn ayaa kasoo bixi karaya, laakiin odagii Bitcoin ahay ayaan u imaanaynaa. Isbedel aynan ogeyn ayaa dhacay oo ah suuqa markay noqoto Bitcoinka ETF yadii kala duwanay ee la geday dhinaca Bitcoinka. Marka loo fiiriyo ETF yadii ugu horeeyay dhinaca suuqa dahabka oo kale, waxaanu dareemi karaynaa 10 jibaar inaan ku 10 jibaaranay inta ETF ahaan dadka sharciyada u haysta inay wax maal gashtaan dunida galbeedka ee institutional investorska la yiraahdo, in tiradoodu ay kor u dhaafayso 10 jibaar dhinaca marka loo fiiriyo dahabka dadkii xilligii hore gatay. 937 hay-adood oo kala duwan ayaa hay-adda SEC-tiga ama Security Exchange Commissionka wadanka Mareykanka u diiwaan geliyey ama u cadeysay in Bitcoin ETF 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay gateen. Arrintan waa guul usoo hoyatay bulshada lacagaha cryptocurrency-ga, gaar ahaan bulshada Bitcoin protocol oo ku gaaray dhowr iyo toban sano wixii ay sugayeen in maanta ay arkaan in 937 hay-adood oo kala duwan ay diiwaanka gashadaan, oo iyadu aan dareemi karayno fursad aad weyn inay tahay. 3dii bilood aanu soo dhaafnay 13 file oo registration ah oo hay-adahan kala duwan dhinaca markay noqoto financial institutionska ka shaqaysta ayaa ETF ahaan diiwaan gashaday. Waxaana arrintan ay keenaysaa in Bitcoin ETF ka ay holding garaynayaan 3dii bilood ee sanadka 2024-ka u horeysay ay tahay fursad aada u wanaagsan. Waxaana jiro hay-ado kale oo aada u fara badan. Waxaanu hadda dareemi karaynaa cabirka dhinaca markay noqoto lagu cabirayay hore oo la taagnaay aad ayay u yaraan doonaan dadka sanadka hore 3da bilood ilaa iyo 6da bilood ee ugu horeyso nagu soo bira. Haddana ETF ku waxay nagu soo kordhisay 11.0 bilyan oo dolarka Mareykanka 3dii bilood ee ugu horeysay dhinaca dunida Bitcoin-ka. Hadday 3 bilood walba xitaa 11 bilyan ku dhawaad ka badan ay nagu soo hogaanshaan in asxaabtan ay keenaan, iyadoo haddana culayska jira uu yahay in fursadaha iyaga naftigoodu percentageka ay gadanayaan uu aada u yaryahay oo laga yaabo ilaa iyo 16% ilaa iyo 8% qaarkood ETF ahaanta inay maalgashanayaan. Laakiin haddii asxaabtan ay si fiican u maalgashaan oo xitaa ilaa iyo 20-meeyo ilaa 30-meeyo percentage ay ka dhigaan maalgashigoodu, lacag aad u fara badan ayay noqon karaysaa. Tanna waxay keeni karaysaa in marketku lacag aad u fara badan soo gasho. Dadka qaar waxay taagan yihiin lacago kala duwan oo hay-ado kala duwan kasoo galo dhinaca ETF ka xataa waa ay jiraan. Guud ahaan waxay gaari karayaan 53 bilyan oo dolarka Mareykanka. Waan arki doonaa bal ayada naftigeedu arintaasi iyo waxa ay kusoo dhamaato.
Haddaanu fiirno dhinaca markay noqoto barnaamijkeenii Crypto Somali Media ee 48-dii saac ka hor aanu idinla wadaagnay iyo coinankii kala duwanayo dunida caqliyadda macmalka, meel walbo iyo mid walbo uu ahaadaba kii aad kortay, soo kabsashada suuqu kaalin weyn ayay ku ahayd. Dadkii ugu horeeyay ee hal x ku dhowaad ka hela ama haljibaar ama in ka badan 20% ayaadna safka hore kaga jirtaa. Coinan kala duwan ayaana weli suuqaas dhinaca markay noqoto AI-da ama caqliyadda macmalka cirka isku soo shareerayo. Waxaana dareemi karnaa coinanka dhinaca markay noqoto weli chance inay ka jiraan. Arka coinka la yiraahdo Ocean Protocolka, isaga naftigiisu fursada ayaa ka jiro. Coinanka aan sheegayna hadda daanu midkood qaar ka mid idinla wadaago, waxaa kamid ah coinkan Arcwave la yiraahdo. Aad arki karaysaan qiimihiisa iyo sida uu soo kacay, islamarkaana weli fursad asxaab aad u fara badan eriyada markay noqoto afartamiyada dadkii kasoo galay percentage fiican uu soo kacay. Coinkan kaloo isaga naftigiisa waxaa kamid ah Verge oo hadda dhinaca tradekan fursado idinkaga tilmaami karayo, lagana filan karayo haddii toddobaad ama bil ku dhow aad hayso wax ka yar in chance aad u hesho in 1x uu sameeyo ilaa iyo $4 iyo ku dhawaad uu tago. Haddii aan warbixinta noo dhammaystiro coinkan Verge iyo Ark iyo Ocean, iyaga naftigoodu wada fiiriya coinankan oo dhinaca markay noqoto Arcwave, markay noqoto Ocean Protocol, isaga naftigiisu fursada ayaa ka jira. Waxaana dareemi karaynaa in asxaabtii areadan dhinaca markay noqoto ilaa iyo 90-ka sinti kasoo gashay ilaa iyo 94, 95 imika uu usii cagacagaynayo. Fursadaad wanaagsanna soo kabsashadii dhinaca markay noqoto dunida AI-da, coinanka caqliyada macmalka ah ayay ka wada mid yihiin coinankaas. Khiyaaray inaa isha si fiican ugu haysaan ayaan doonayaa, janisadana aydan naga beerdarayna. Dhinaca markay noqoto xuraanta toddobaadka ayaa la yiraahdaa, xuraan u gaara teknolojiyadda AI-ga ayana hogaankooda ay arrintani tahay. Coinkan dhinaca markay noqoto Verge oo kale, isaga naftiisu derbiga haddii hidda dhaafo markay noqoto cabir ahaanta lagu xisaabo in chance laga heli karayo ilaa iyo 1x in uu samayn karayo, waaba haddii uu ka tilaabo derbiga $2.60. Haddii uu ka sara maro, chance aad wanaagsan oo ordida ayuu haystaa. Derbiga hadda $2.35, isaga naftigiisu $2.50 uu dhexdhexayn aada u fiican ayaa ugu jirta dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqa 200 ee maalmood ee qaybta dhinaca markay noqoto EMA-ga garaafka loo yaqaano. Haddii day la yiraahdana chance aad wanaagsan oo haystaa haddii $2.12 aad kasoo gasho, islamarkaana momentumka dhinaca $2.50, $2.60 hadduu ku tilaabay ku noqon karayso inaad tirahdo derbiga $4 ka soka anigu waxaa la sheegayo dhinaca iga maraano, aniga warkiina ma hayo. Coinkii kale dhinaca dunida kaftanka ayaan soo noqonaa ee Doge oo blockchainka weyn ee Doge ahay, isaga naftigiisa fursadaha ka jira. Waxaana dareemi karaynaa haddii Doge hadda, inkastoo dad aad u fara badan ay taagan yihiin Doge derbiga 30 sinti ayaa macquula in cagaha uu la galo, laakiin waxaa ka horeysa in derbiga 30-ka sinti uu cagaha kula galo. Dhinaca trendka markay noqoto aan arki karayn ilaa 15 sinti ilaa 16 sinti inuu ku noqnoqdo derbiga 18 sinti ilaa iyo 17 sinti iyo 22 sinti. Doge haddii uu ku dhaafo adoo trade kula jiro, waxaad sugan kartaa inaad lugaha issaarato, tiraahda derbiga 30-ka sinti ka soka aniga waxaa la sheegayo ma aqaano. Dogena waa coin weyn oo igama baano hadda inaan muuqaal ahaan idin tuso magaciisa iyo sida uu qormo, laakiin kaasna meeshaasaan uga soo tegaa. Oo Bitcoina soo haray xaalku meeshii cabsida waan kasoo tagnay, laakiin aan kasoo tagne asxaab ayaa dabka hore usoo saaranay. Suuqana waxaa jiro suuqyo kale oo lagu duldhiso. Asxaab waxaa jirtay dhinaca markay noqoto tradeka long iyo short u kala gasho oo suuqa spotka ka madax banaan. Kuwii doonayay dhinaca marka ay noqoto lacag aada u fara badan ayaana lagu kala dishay oo 44 milyan oo dollarka Maraykanka akhyaar laga dishay, qolana waxaa laga dishay in 30 milyan ay halis ka noqoto. Asxaabta dhinaca markay noqoto longiga, iyaga naftigoodu 30 milyan ayay waardiye ka yihiin in laga disho haddii Bitcoin derbiga 66,000 uu dhaafo. Waana sababta keentay in hadda derbiga 30 aan dhaho 65-ta inoogu soo celiya, laakiin awood ayaanu haysanaa dhinaca asxaabta kor u riixa suuqa ku jirta dhinaca spotka oo rajadiisu aad u wanaagsan tahay. Haddii derbigan 66-da aanu dhaafnane, rajo aad u wanaagsan ayaanu qabnaa oo qaybo kala duwan aan kasoo geli karayna suuqa oo fursad noogu abuuri karaysa in derbiga ilaa iyo 74,000 oo dollarka Maraykanka aanu sii aadno. Derbigaasne derbi kale ayuuba noo sii riixi doonaa, oo haddaanu markaan mar kale indhaheenu qabtaan Bitcoin oo 74,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaanu sugnaa oo qora waa derbiga 100-ka ama 120-ka kee ku xiranaa silsilado.
Markabku barosinku tuurtay ayay maray dhinaca Bitcoinka markay noqoto dhaqdhaqaaqa dhinaca marka loo fiiriyo 20-ka maalmood ee dhinaca exponential moving average-kane 64,000, isaga naftigiisu waa derbiga qaybta hoose. Haddii aanu noqono in dib aan ugu noqono, haddii derbigan 66-da aan dhaafi weynane, waxay noo noqon karaysaa iyada naftigeedu fursad dhinaca markay noqoto in dib derbiga 65 iyo 120 ay noo adkayso, taasoo keeni karaysa dhaqdhaqaaq kale in aan cabirkiisa qaadano, fursado kala duwanna ka imaan karayso. Laakiin waxaa noogu muhiimsanaya waxay tahay dhaqaaqa 50-ka maalmood oo in Bitcoin uu nooga sareeyo, fursad aada u wanaagsan noo ahaanayso, oo hadda muhiimadda ugu weyn ee suuqu uu noo ilaalinaya ay tahay in dhaqaaqa 50-ka maalin aanu ka korayno oo derbiga 67,500 areadeedaas aan ilaashano ilaa iyo derbiga 74 oo ah cagtaa furan in aanu galno. Haddaan kasoo hoos marna derbiga 50-ka maalmood moving averagekiisana, 60,000 ayay xaaladu naga noqon karaysaa. Kadibna waxay naga sii noqon karaysaa in Fibonacciga 61.8 uu naga noqdo, xaalku areada 57, 56 uu naga rido. Waxyaabahaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan lacagaha cryptocurrency ee idinkula wadaago. Like, subscribe, share. Adiga berikaa magadma aragtida qaybtaasoo noogu rab eebanaha kula siiyo innaga oo aan ku fogaan hawdka lacagaha cryptocurrency-ga.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.